سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 139aad ee suurata Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay geesinimo gelis iyo xoogaa canaan ah loo jeedinhayo ee maalintii Uxud waxyaalihii dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tahinuu, ha taag daraaninoo ha daciifina, walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa antum adinku al aclowna, kuwii sarrayn badan baa tihiine oo koreeye ah, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Saan soo sheegnay, maalintii Uxud xoogaa waxaa dhacay, asxaabtii dhibaato ayaa gaaray. Dhibaatadaas ay u sabab ahayd qaarkood gaf ay la yimaadeen. Marka waataan horay wax uga soo sheegnay oo qisada horay kaamil ahaan usoo sheegnay. Marka halkan kolkii arrintaasu dhacday, waxaa jirtay dicaayo munaafiqiintu ay fidinhayeen, asxaabtiga qaarkood welwel iyo walbahaar ku abuurmay, ay leeyihiin: annagoo xaqii ku taagan, annagoo rasuulkii muxuu ahaa uuna dhex joogo, ayaa markaa dhibaatadaas siday nagu gaartay. Waxyaala sidaasoo kaleeta oo markaa keeni karaysa niyad jab keeni karaysa. Marka halka aayaadkan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa tirtirsiin iyo niyo xoojin asxaabtii niyadooda la xoojinhayo iyo xoogaa canaan ahoo loo joodinhayo. Walaa tahinuu, ha daciifina, ha jilcina oo ha qalbi jilcina, ha niyad jabina. Walaa taxsanuu, hana murugoonina arrintii dhacday iyo wixii idin gaaray iyo wixii aad weydeen ee ah khaniime iyo wixii aad muxuu ah rajaynayseen, kaa ha la murugoonina. Wa antum adinkaa alcalowna, korrayn badane, adinkaa nimanka ka sarreeye. In kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin, adinkaa ka sarreeye, xaqi adinkaa haye, xaqi adinkaa ku dagaalamhaye. Maadaama xaqii adinku aad ku dagaalamaysaan, ayaguna baadil ay idinkula dagaalamahayaan, adinkaa ka sarreeye eh, ha niyad jabina hana murugoonina. In yamsaskum, hadduu idin taabtay, qarxun, dhaawac hadduu idin taabtay, faqad xaqiiqe ahe masal qowma, qowmkiiba waxaa taabtay, qarxun, dhaawac baa taabtay, mithluhu mithlamaa masakum, wixii idin taabtay ee dhaawac ahaa oo kaleete ah. Haddii aad la murugoon lahaydeen dhaawaca idin gaaray, dilka iyo jareexooyinka idinku dhacay haddaad la murugoon lahaydeen, dee qoomkaba sidoo kaleeta weeyaan. Dilka wuu gaaray oo waa la laayay ayaga nafsadooda, dhaawaca adinka idin gaaray oo kalena waa u gaaray. Haddii dhaawac idin taabtay baa Ilaahay leeyahay, qoomkana dhaawac baa taabtay kan idin taabtay oo kale ah. Aayaad kale Ilahay wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala: haddaad ahaateen kuwa xanuunsanaya, qoomkuba way xanuunsanayaan saad u xanuunsanaysaan oo kale. In takuunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddaad ahaateen kuwa oo xanuunsanaya, qoomkuba way xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysaan.
Wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun, waad rajaynaysaan adinku wax ayna ayagu rajaynaynin. Ilaahay waxaad ka rajaynaysaan waxayna ayagu ka rajaynaynin. Maxaa yeelay adinku mu'miniin baad tihiin, xaqii baad ku dagaalamaysaan. Kiini dhinta shahiid weeye, ahlu janno weeye. Kiini dhaawacma thawaab iyo ajir buu leeyahay. Kiini waxba ayna gaarin thawaab baa u xasilaya asagana iyo ajir baa u xasilahaya. Lib haddaad heshaan qaniimaad la soo noqonaysaan. Kiini dhintana shahiidnimo weeyaan iyo janno. Haddii muxuu ahaa kol walba adinku waxa weeyaan laba uun xaalo tii wanaagsan baad leedihin, axad alxusnayeyn, macnaha lib iyo thawaab iyo ajir aad la soo noqotaan iyo shahiidnimo iyo janno iyo riddo Ilaahay. Waa un labadaas midkood inaad gaartaan. Wa tilka taas al ayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waan warwareejinaa, bayna annaasi dadka dhexdoodaan ku warwareejinaa. Taa ee ayaamaha ah dadka dhexdooda yaan ku warwareejinaa, lixikmatin yaclamuha Allah, xikmo oo Ilaahay uu ogsoon yahay oo maalin walba kuwaa lib heli calaashaan xikmo Ilaahay uu og yahay, asbaabihii xoogga ay raaceen darteed iyo xikmo Ilaahay u xasilinhayo wuxuu meeshaas ka doonayo. Ayaamaha waan warwareejinaynaa. Masalan maalinkaas Uxud, dagaalkii Uxud, asxaabta wixii gaaray darsi bay u ahayd, ay ku cibro qaateen, ay wax ku barteen. Saas daraaddeed dagaalkaas wixii ka dambeeyey asxaabtu dhibaata ma gaarin, jab ma gaarin. Maalintii Xunayn oo ayana xoogaa ay isla cajabeen oo faradooda ay cajab gelisay, ayagana xoogaabaa muxuu ahaa yar gaaray, laakiin libtii ayagaa markaasna goobtaasna ay u hartay oo ku dambeeyey. Iyo waliyaclam Allah, xigmooyinka kolka qaarkood ay muxuu ahaa gaaladu wax u gaarayaan ama muxuu aha muslimiinta wax loo gaarsiinhayo, ayaamahaas loo warwareejinhayo ayaa Ilaahay noo sheegaya. Lixikmatin xikmo yaclamuha Allahu Ilaahay ogyahay, iyo waliyaclama Allaahu Ilaahay inuu ogaado ma facala Ilaahay waa falay maa facala, liyaclama Allaahu Ilaahay inuu ogaado aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Oo Ilaahay kol walba waa ogaaye, wixii Ilaahay ogaa wujuudka ay soo galaan, ay soo ifbaxaan, wixii Ilaahay ogaayo soo ifbixiyo ogaalkiisii. Kuwa mu'miniinta oo rumeeyey Ilaahay ogaado ogaalkuu ogaa uu soo ifbixiyo dadka ay u muuqdaan. Kuwii mu'miniinta daacadda aan ahayna ay ayaguna soo ifbaxaan oo xumidooda kasoo ifbaxdo. Oo goobaha oo kaleeto iyo waxyaalkaas iyo meelaha dhibka leh dadku way ku kala miirmaan, kii daacadda haya kii kale ayaa soo kala miirma oo soo kala baxa. Iyo wayattakhida in Ilaahay samaysto minkum xaggiina shuhadaa'a, kuwa shuhadaanu idinka sameeyo, kuwa goobtaa lagu dilo shuhadaa jannada xisaab la-aan iska aada. Xigmooyinka ayaamaha loo warwareejinhayo ama waxaa idin gaaray ay idin gaareen waxa weeyaan midda hore inay dadku ku kala socmaan oy u kala baxaan kuwa daacad ah iyo kuwa aan daacad ahayn, sidaasay u kala socmaan. Iyo Ilaahay inuu sameeyo kuwa shuhada ah oo shahiidnimo ku dhinta dagaalka lagu dilo, markaas gaara darajada shahiidnimada gaara. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa daalimiinta ahna Ilaahay ma jecla. Kuwa daalimiinta ah baadilka ku dagaalamahaya, shaydaanka jidkiisa ku dagaalamahaya, kuwa Ilaahay ma jecla. Ma jecla waxaa loo wada Ilaahay waa u caroonhaya, Ilaahay waa ciqaabahaya, cirib xumada ayagaa leh. Iyo waliyumaxisa allaahu Ilaahay inuu haadiyo kala haadiyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kuwa Ilaahay rumeeyeyna Ilaahay uu kala sifeeyo oo uu ka dhabaandhabo habaaska iyo waxyaalka muxuu ahaa ee dulsaarka ahoo xaqiiqadooda aan ahayn, uu ka dhabaandhabo oo iimaankooda xaqiiqadiisa iyo saafi ah Ilaahay uu soo saaro. Shadaa'idda iyo dhibaatooyinka dadka way kala sifeeyaan, qof walba wuxuu ahaa ayuu kusoo baxaa. Munaafiq kii ahaa ee isqarinhayay kolkii amniga iyo nabaadiinada lagu jiray isqarinhayay, meeshaa iskuma qarin karayo, wuxuu ku soo baxayaa munaafiq cad ayuu kusoo baxaya. Kii mu'min ahaa asay suuroodo kolka qaarkood in muxuu ahaa lab iyo waxaas la geliyo, asaguna waa labkiibaa ka zuulaya, xaqiiqadiisii iyo iimaankii saafinimadiisii ayuu kusoo baxaya. Marka waxaa weeyaan Mu'minka dahabkii oo kaleetu noqonaya, dahabka la gubo oo kolkii la gubo wax wasaqda ay ka zuulahayaan ay ka haadsamahayaan, markaa ay ku soo baxayo dahabnimadiisii asalka ahayd. Waxyaalo badan baa kolka saafinimada laga doonayay ayaa la maraamaraa, la dhibaa, la tumaa, markaasaa waxooda muxuu ahaa qashka ana dibadda looga tuuraa, waxoodii saafiga ahaan ay soo haraan. Iyo waliyumaxis allaahu, Ilaahay inuu sifeeyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey uu sifeeyo oo qashka uu ka tuuro, wayamxaqa alkaafiriina, gaaladan Ilaahay uu tirtiro halaago. Sidaas ayaa wixii dhaca u dhaceen. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tadkhulu ljanna, jannada inaad iska gelaysaan, walamaa yaclam illaahu, Ilaahay uu ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jaahadoo minkum idin ka mid a, oo wayaclama asaabiriina, kuwa saabiriinta anuusan ogaanin, inaad janna uun iska gelaysaan miyaad u malaynaysaan? Haddaba taa hore kolkii islaamku dhibka uu soo gaaro waxay u tahay sifays iyo kala muxuu ahaa haadin, gaaladana halaag bay u tahay ayaga. Kolkii taana loo soo sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war ma waxaad u malaynaysaan jannada bilaash inaad u gelaysaan, inaad uun iska gelaysaan miyaad u malaynaysaan, adinkoon la idin jarrabin, adinkoon muxuu ahaa jihaad aan marin, oo markaa ayna kala caddaanin kan mu'minka dhabtaa ah iyo kan kale, kan daacadda ah iyo kan daacadda ahayn ayna kala muuqanin. Walamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan ogaanin cilmi duhuur daahirin, dadkii loo daahirinhayo, aladiina kuwii jaahaduu jahaadoo minkum idin ka mid a, kuwaas uusan ogaanin, ogaalkii ogaa ifka uusan usoo bixinin, oo wayaclama asaabiriina, kuwa saabiriintana, walamaa yaclama asaabiriina, saabiriintana uusan ogaanin kuwa sabraayaan goobaha dagaalka, goobaha dhibka leh ku sabraayaan iyo kuwaan sabraynin ee fulooyoobaya ayagoyna kala caddaanin. Miyaad u malaynaysaan janno inaad iska gelaysaan oo sidaa uun aad isugu qasantihiin? Macnaha sidaas haddaad u malaynaysaan mala gaf a weeyaan. Jannada bilaash laguma galo, sabir la-aan laguma galo, jihaad la-aan laguma galo, dhib iyo daga muxuu ahaa ee takaaliifta xambaarsigeeda iyo shadaa'idka maridooda la-aanteed laguma galo. Walaqad xaqiiqe ah kuntum waxaad ahaydeen tamanawna almowta, geeri kuwa tamanin hayaad ahaydeen, min qabli an talqawhu, aad la kulantaan horteed kuwo geeri doonahaya ayaad ahaydeen. Macnaha dagaal kuwii doonahayaad ahaydeen. Xarbadii Uxud waa xataan soo sheegnay, kolkii gaaladu Madiine soo duldegtay, nebiga iyo asxaabta qaarkood waa taan niri waxay ishaareen in Madiinada la joogo lagu difaaco, hase yeeshee dadka intiisii badnayd ayaa doorteen in laga hortago, ayagoo u hilowsanaa gaalada inay la dagaalgalaan si ay u gaaraan magacii ahlubeder ay gaareen, kuwoodii dhintay iyo kuwoodii noolaaba. Haddaba sidii ay usoo hilowsanaayeen kolkii dagaalkii la galay oo dhibkii la dhex galay, waa kuwii qaarkood cararay. Marka kaas ayaa lagu canaananayaa cararkay carareen, ayagoo awalba dagaalka usoo hanqaltaagahayo doonahayay, cararkay carareen kaasaa lagu canaananaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ahaydeen kuwo geerida doonahaya. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamanawna almowta, mowdka kuwa tamaninhayo doonahaya. Mowdka waxaa loo wadaa meelaha mowdka asbaabtiisu ay taallo, asbaabulmowt oo dagaalkuu ka mid yahay ayaad doonayseen, min qabli an talqawhu, aad la kulantaan horteeda, intiidan la kulmin waad doonayseen. Faqad xaqiiqe ah ra'aytumuuhu, waad aragteen oo waad gasheen dagaalkii, markaasaad aragteen dadkii ku dhimanayay, indhihiina ayaad geeridii ku aragteen. Wa antum xaal tanduruuna, aad fiirinaysaan geeridii aad fiirinaysaan. Falima in hazamtum, maxaad u jabteen oo u cararteen baa laleeyahy. Marka halkaasaa meesha loogu qadaraya, waad doonayseen awal, waad u hilowsanaydeen intaydan la kulmin, waad aragteen adinkoo indhihiina ku fiirinhaya goobtii dagaalkaad ku aragteen, maxaad u cararteenoo u filooyowdeen? Marka taa canaan weeyaan loo jeedinhayo asxaabtii loo jeedinhayo. Cashirkeenni maanta intaasuu ku egyahay.
Wassalaamu calaykum waraxmatullah